Musharaxayaale Daahir Yunis oo ka mid a musharaxiinta u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee ka sharaxan gobolka Salal ayaa ka deeriyey xaaladda guud ee gobolka uu ka sharaxan yahay iyo goobihii laga codayn lahaa gobolkaasi oo uu sheegay inay xidhan yihiin badankoodu. Waxaana uu ku baaqay xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato baahiyaha ka jira gobolkaasi, halka uu bulshada ku nool deegaanka gobolka Salalna ugu baaqay inay doortaan dad wax u qabta.
Baahiyaha jira ee gobolka Salal waxa weeyaan, gobolka Salal waa gobolka saddexda gobol ee Somaliland xagga dhaqaalaha, waa gobolka saddexaad. Waa gobol wax ku darsada dowladnimada Somaliland, horumarkiisa iyo dhaqaalihiisaba. Ma jirto hadday tahay caafimaadkii oo aad u liita, waxbarashadii, biyihii. Gobolkaasi gobol dhaqaalaha ka soo baxa dib wax loogu celiye maaha. Waa gobol ay, maxaan ku idhahdanay, caqligii hagi lahaa iyo mas-uuliyiintii u hadli lahaa xaquuqda ay gobolkaasi leeyahay meesha uu ka maqan yahay. Maanta oo gobolkii caynkaa baahidiisu iyo dayaacaddiisuba ahayd, waxaan maanta soo diyaarinay jiilkii ka saari lahaa caqabadaha gobolka Salal ku gadaaman ee doorashooyinka maanta taagan ka qayb qaadan lahaa, oo aan ku soo koobnay afar xubnood. Xubinta koowaad oo ah Horoone, xubinta labaad Fuurlabe, xubinta saddexaad Reekuul, xubinta afraad Mamaasan. Afartiin baanu keenayo oo ah jiil cusub oon ahayn jiilkii hore ee ka gaabiyey horumarka gobolka. Raggii hore ka gaabiyey maaha, rag maanta gobolka wuxuu goynaya xuquuqdiisa ka hadli kara ayaan ku nimid. Goobaha xidhan ee aad moodeen COVID-19 unbaa maqli jira, waa la karantimeeyey. Goobahaas, goobahan wax loo karantimeeyey ma garanayo. Karantimeeska laga qaadaan ayaa lagu baaqaya goobaha xidhan ee doorashooyinka maanta kuwii horena ka hadhay, kuwana maanta aan malayn inay ka hadhayaan. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaya in goobahana la furo.
Musharaxa ayaa sidoo kale sheegay inuu saluugsan yahay xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland, waxaana uu soo jeediyey xukuumadda inay dib ugu noqoto xeerkaasi.
Madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa, xeerkii labada golo way soo gudbiyeen, xeer doorasho lagu geli kara maaha baan leenahay. Xeerka maanta Somaliland dhaqi karaa ee doorashooyin lagu geli karaa waxa weeyaan baarlamanka Jabuuti fadhiya oo ku dhisan nidaam beeleed oo lasoo doorto. Canfar baa saami ku leh, Isaaq baa saami ku leh, Samaroon baa ku leh, Ciisaa ku leh. Reerna reer saamigiisa lama qaadaco, waa golo loo dhan yahay. Caqligaasna Ciisaa keenay, xeerka Ciisuu ku yimid golaha baarlamanka Jabuuti fadhiya. Somaliland waxa dhaqi karaa golo loo dhan yahay weeyaan oo reer walba saamigiisa soo doorto. Cid odhan kartaa xeerkaa maxaad u samayseenna ma jirto. Xeer baa ummadu dhaqa, xeer baa ummad dhaqa oo lagu wada noolaan karaa. Waxaa madaxweynaha u soo jeedinaya xeerka ay u soo gudbiyeen labada gole xeer ummadda dhaqi kara maaha, xeer doorasho lagu qaban karana maaha. Xal waxaa noqon karaa oon anugu ku talinayaa baarlamanka Jabuuti fadhiyeen xeerkiisii la keena meesha. Sistamkaasaa Somaliland ku wada ay, maxaan ku dhahdaa, ay doorasho ku wada geli kartaa oo reer walba saamigiisa soo dooran karaa, qabyaaladana lagu jari karaa. Haddii reer walba saamigiisa uu soo doorto, ma jiraysa qabyaaladii. Xeerkaasaan maanta ugu baaqaya madaxweynaha inuu soo qaato.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.